Waay, dadka degmada Qubi iyo aagaas ku nool, maxaa hadda maanta ay kaa qoraan oo aan sugnaa?
Waxay iga qorayaan inaan anigu shaqsi ahaan tegi doono iyo hogaaminta kale ee arrintan khuseyso, oo xafiiskii waraabka oo hawshan waday iyo contractorkii shaqadii waa la siiyey, lacagtii waa loo shubay. Waa in la tago oo dhagaxa aan jebino weeyaan, hadduu Ilaah yiraahdo, wax laga qoraya hadduu Ilaah yiraahdo.
Diyaar ma u tahiin xafiiskiinu, adiga xafiiskaagu, 18 bilood kadib saxaafaddu inay kuu timaado arrintan wax ka
Heshiiska anaa saxeexay, diyaar roon.
Xiliyo badan waxaa jiray in xukuumadda halkan timaado oo la dhagax dhigo oo la yidhaha berri baa la bilaabi, oo lagu soo noqdo oo haddana noqoto oo biyuhu haddana markay go'aan aan wax isbedela ayna jirin. Marka arrinta bulshada ku keentay moraal jab xaq ahaan. Marka dad waan aragnaa un maalin waxbaa la idin wax qabsoomana ma aragno.
Qaarkood muujiyeen walaac ku aadan inay u arkeen horay marar kala duwan sidan oo kale in la yidhi baasha waa la dhammaynayaa, waxbana ay hirgeli waaye. Waxa ay su'aal geliyeen armay tannatii oo kale noqotaa. Maxaad odhan lahayd dadkaas?
Waxaan dhihi lahaa shacabka dhowr arrimood inay eegaan baa fiican. Xukuumadda gacanta ku haysa hadda iyo go'aankay muujisay inay eegaan way fiican tahay, kii hore uu ka bedelan yahay. Xafiiska gacanta ku hayo ee hadda dhisaya buundadu hore oomaan iskumaana degin, xafiis hore u gale maaha. Projectyadaan gacanta ku haynana inta badan kuwaan ku guulaysana weeye, taasna inay qiimeeyaan way fiican tahay. Ta ugu dambaysana contractorku ma ku soo fashilmay oo la leeyahay shalay buu hayey oo ku fashilmee, iyana waa ku cusub. Saddexdaa markaan u fiiriyo, walwalka shacabka waan baabi'in karnaa baan isleeyahay.
Khayraad badan baa yaa laga helaa degmadantada, sida malabka, sida xabagta, sida malmalka, sida fooxa iyo xoolaha noolba.
Malabkii hadda ma haysaan?
Waan haynaa, nacam, diyaar buu idin yahay hadda, diyaar buu idin yahay.
Nin Wardheer ka yimid baa wadaaye, malab ma u haysaan?
Diyaar buu idin yahay, diyaar buu idin yahay, diyaar buu idin yahay, ha, dhammaan diyaar buu idin yahay. Ha, waa ninka ha hoteelka dhagaas ku qabsanay wey.
Qololkii nogbeed qawyaheeda iyo maqariiji kodbeed kugu qarinayeen. Qolalkii nogbeed qawyaheeda iyo maqariiji kodbeed kugu qarinayeen. Markaad goosashaan qandhadayo qalbiga godob lehay bixiyaaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah. Waa xilli subaxa, waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer. Saaka subaxii hore waxaan ka soo baxnay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Haatanna waxaan ku sugannahay oo aan soo gaadhnay magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer. Safarkan waxaa igu weheliyey saaxiibkay Guuleed Ibraahim Helifle. Sidoo kalena waxa aan la soconnaa oo nagu weheliyey wafdi ka socda xukuumadda deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim. Meelaha ugu muhiimsan ee wafdigu ay booqan doonaan, annaguna aan goobjoogka ka noqon doona haddii Rabi qadara, waxaa ka mid ah jidka isku xidha degmadan Fiiq iyo weliba degmada Qubbi ee gobolkan Erer, kaas oo dhibaato aad u fara badan ay bulshada degmada Qubbi ay ku qabeen sanooyin aad u fara badan. Gaar ahaanna qorshuhu waxa uu yahay in la dhagax dhigo buundada muhiimka u ah isu socodka degmada Qubbi iyo weliba iyo gobolka intiisa kale, taas oo la dhigi doono toga weyn ee Erere.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.
Xamariyo bulshadayday maanta booqashadaydu abariidiyo khayre barqada sow lama joog sow barbaartu waleelkii balwadii ma ciyaarto.
Guddoonshe.
Waayahay, ugu dambayn waxaan soo gaarnay togga Erareed ee degmada Qubi looga tallaabo ayaan soo gaarnay. Waxaan soo marray jiirihii kala duwanaa ee u dhexeeyey degmada Xamaro iyo weliba degmada Erar. Weli jiirtii baan ku soconnaa, waftigii nala socdayna gadaal ayay socdaan. Saaxiibka Guuleed ayaa ay garabkayga socda. Guuleedow, soo dhowow. Waa markii ugu horreysay dee Erar aragto, inkastoo toggii hadda aan kusii dhaadhacayno. Bal hadda ka warran waddadii aan soo marray, maxaa kuu baxay?
Nurow, runtii mid ka mid a meelihii ugu caqabadaha badnayd yaan maraynaa. Anuu hadda inaan yar intaan jilba joogsado.
Ciiddii baa rabtaa hadda aad ku
aan gurguurtaan wax yar u jiraa. Aad baan isu ilaalinayaa. Meeshan meel aanu horta suuraysanayay inay sidan u egta ma ah, meelaan isleeyahay gaari baad ku wadi lahaydna ma ah, laakiin waxaa la ii sheegay juhdi badan in lagu bixiyey oo dhagaxana.
Togiina waa kan.
Togi waa kana. Dhagaxana aad aragtay inaga korreeyay waa la qoday. Markii ugu horreysay baabuurtii istaagtay, waxaan u maleeyay waddadii inay naga soo dhamaatay, waayo markaan dhinacan fiiriyey dhagax baan arkay, dhinacan markaan fiiriyey dhagax baan arkay, dhinacan markaan fiiriyeyna Dhagax kalaan arkay.
dhagax kala aragtay.
Waxaan u maleeyey marka inay waddadii inaga soo dhammaatay, mase ahayne waddo hadda weli gacantu ay ku socoto iyo mid ka mid a meelihii ugu caqabadaha badnayd yaan maraynaa. Halkan horteenna waxaa ka muuqda sahaydii iyo dadkii gaadiidka isticmaalayeen iyo xitaa ismaana lahayn buuraha Qari Joqood baad ugu tegi doontaa doone.
sahaydii iyo
Halkan waxaan ku arkaa doon. Marka garan maayo iyadana siday meeshan ku timid. Isku soo duuduubo.
Biyaha halkan waa meesha qorshuhu yahay in buundada la saaro miyaa talo?
Ha, dabcan sawir horaan ka arkay iyo mas-uuliyiinta meesha socota inooga warrami doonta, laakiin waxaan isleeyahay waa barta loogu talagalay in laysu la mariyo buundada.
Ku soo dhawow Erar. Erar waatan horta waxaa weeye guu iyo jilaal iyo xagaa iyo dayr saasay u socotaa biyaheedu. Waxaa weeye Webi Shabeelle ku dartaa, baalkaana Cali baa la yidhaha.
Waxaa ka dhicin xaggan usoo yaro. Waa muluc weyne.
Togi waa kan. Bal hadda ka warran, hadaayo waxaan ku weydiiyey Xamar markaan joognay, maxaad suuraysanaysaa Erar markaad xasuusato? Soo dhawow, maxaa hadda kuu baxay, maxaad suuraysanaysaa markii hore?
Runtii horta toga iyo faraqa iyo laagta adiga hadda iisoo sharaxay wuxuu bilow bay igu ahaayeen. Meeshii jeexanan arka webi bay ii ahayd ee biyo dhex marayaan. Marka saan suuraysanayay horta waa si ka yara agdhow, laakiin waxyaabaha igu cusub waxaa ka mid a hadda ismaana dhagax buur ahoo taagan dee meel laga fuulo unbaa la heli baan islahaa. Hadda kan halkeed ka fuuli? Sallaan ma laha, meel laga fuulo ma laha. Waa adiga iyo meeshii raganimadaada sidaan suuraysanayey iyo maxaan ku idhahdaa qaab u dhowba way tahay Qubi oo markii igu horreysay ay tahay inaan imaado oo aan ku faraxsanahay. Waxaana rajaynaynaa safarkan safarka xiga meeshan oo waddo halow ah ay marto oo Qubina si raaxala lagu tago inaynu u tagno insha Allahu tacaala.
Guuladow, togaan ka gudbaynaa waa meeshii ugu dambeysay ee degmada Qubi looga gudbayey. Waxaa injineerada iyo dadka hawshan ee ku shaqada leh hadda ay cabirayeen meeshii buundada la saari lahaa. Innagu waa gudbaynaa, baabuurta hadda waa gudbayaan. Xagga horteenna baabuur biyahani ay la tageen ama ku dhacay baa yaalla. Bal ka waran hadda markaad qiimaysay xaaladda halka ka jirta.
Runtii Nurow, halkan hadda aan taagannahay waa meesha kuu qeexaysa in degmada Qubi ee gobolka Erer, dowlad deegaanka Soomaalida, ay ka go'an tahay deegaanka intiisa kale. Halkan gaadiid xamuul wadaay ma mari karo. Gaadiid horumar culus iyo waxyaabo culculus oo dee horumarka ka qayb qaadan lahaa ee geyn lahaa degmadan Qubi ma marayo. Gebi ahaanba waa kala go'a deegaanka Soomaalida iyo Qubi. Khasaarahana indhahagaad ku aragtayo, gaadiidkii shacabku ay isticmaalayeen ee yaryaraa ama kuwii ay wax ku soo qaadanayeen yaa bartaa daadsan. Kan keliya ma aha, sida la ii sheegay baabuur fara badan iyo hanti fara badan iyo naf badan yaa lagu waayay halka. Marka in tallaabo maanta meeshan laga qaado oo buundadan la dhagax dhigo lana dhammaystiro biidnillaahi, waxay u noqonaysaa degmada Qubi waa cusub oo u soo bariyey iyo rajo ay in badan sugayeen dadka reer Qubi.
Waayahay, in badan baad aragtay oo goobjoog iga ahayd anigoo mas-uuliyiinta deegaanka weydiinaya degmada Qubi iyo buundadeeda. Arrintii aan ka qayla dhaaminayay waa ku muuqataa saaka.
Saaka adoo xitaa wasiiradii dabada ka wadaa waan joognaa. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka qabtaan su'aalahaas. Aad baad dadkuna inoo weydiinayeen, innagana dee dadka waxa ka dhex guuxaya un baynu inta badan gudbinnaa. Waxa aynu inta badan ku celcelinayna wasiiradu iyaguna inaga ballan qaadayeen inay xitaa tegayaan, oo waraysigii u dambeeyey Xuseen Qaasim uu ina siiyey ahayd inay tegayaan oo dhagax dhigi doonaan, inaan maanta markhaati ka noqonno. Waxaan leenahay waa yididiilo fiican, waa rajo fiican, waa hawl aad u wanaagsan, in la dhammaystiraan rajaynaynaa.
Asad Cabdi Maxamuud.
Asadow, bal ka waran xaaladda meesha ka jirta?
Xaaladda meesha ka jirta waa waxaa weeye, annagoo 3 sano iyo badh baan u shaqaynaynay degmada Qubi. Marka bishii shanaad shanteedii baanu halkan 1000 haafoo sonkor iyo bariisa uga soo qaadnay cobasha. Marka habeenni baan meesha soo gallay, taayir baa niista noo galay. Niista markuu noo galay taayirku, haddana laagtoo xagga Itoobiyada kore ka timid yaa nagu soo rogmaday, tog baa nagu soo rogmaday. Wakaa halkaasaan allaa wax naga noo soo birmaday iyo waxba ma hayno. Wakaa.
Marka hadda gaarigu ma rajuu leeyahay?
Ma rajo male gaarigu. Wakaa waad artaa, taayiraha keliya ka nool. Wakaa.
Waaya, maanta wafti deegaanka yimid baa halkan maraya.
Haye.
Waxaa qorshuu yahay in buundadii la dhagax dhigo.
Haye.
Seed u aragtaan?
Maya, waa sax, waanu ku faraxsannahay degmada bundaha loo dhiga. Annagana dee hana lagaga dowladdannadu hana gacan qabato.
Hana gacan qabato.
Haa.
Aad baa umahadsantahay walaal. Ugu dambayn, wafdigii uu hogaaminayey wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Doctor Xuseen Qaasim waxa uu haatan soo gaaray degmada Qubi ee gobolka Erer. Halkan waxaa safaf ugu jira shacabka degmada Qubi in ay soo dhoweeyaan wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo halkan u yimid sidii xal waara loogu heli lahaa buundada degmadan Qubi ee toggii aad soo aragteen ee Erer ee aan ka soo gudubnay, oo ah marinka keliya ee isku xira degmadan Qubi iyo weliba deegaanka Soomaalida intiisa kale, gaar ahaanna degmadan iyo gobolka ay ka tirsan tahay ee Erer, gaar ahaanna magaalada Fiiq iyo degmooyinkiisa kale. Haddaba wafdigani waxa uu halkan kulan kula qaadan doonaa bulshada degmada, waxa ayna ku faraxsan yihiin in maanta xalkii ugu dambeeyey ay halkan u yimideen wasiiradani iyo weliba wafdigan culus, kaas oo noqonaya sidii loo dhagax dhigi lahaa buundadaasi, isla markaasina dadkani ay uga bixi lahaayeen jidla'aanta soo daashatay muddooyinka aadka u faraha badan. Haddaba sida aad la socoteen, waxaan ugu dambayn soo gaarnay degmada Qubi ee gobolka Erer. Socdaal dheer oo aan ka soo bilownay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, kuna soo marray magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer iyo weliba degmada Xamaro. Saaxiibkay Mukhtaar Axmed Basey waxa uu ka mid yahay wafdiga halkan iyagu socday ee wasiiradu ay hogaaminayeen. Mukhtaarow, Xamarana waa isu soo wareysannay, bal hadda jidkii aan soo marray Oo aan dabcan qiyaasaya inay markii kugu horreysay ahayd. Bal hadda wixii kaaga baxay iyo Qubi oon hadda soo istaagnay, soo dhawola.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nuurow, aad baad u mahadsan tahay. Waa saad sheegtee, malaha 80 kilomitir ka hor baynu ama degmada Xamaraynu isku wareysannay. Runtii aad iyo aad bay yay u kala duwan yihiin dee dhulkii degmooyinkii aan marayay. Xamare aad bay uga duwan tahay. Marka koowaad, aragtidii aan ka haystay oo ah inay meel ay go'ana ama xidhan tahay oo ka go'an dhulka kale way ii muuqataayoo dee inkastoo hadda access road la sameeyey Qubi, laakiin markii aan muddo waxoogay hoos u socday aan dee dhulka aan hoos ugu dhaadhacaynin inaan toggii ku dhaadhacaynaan moodayay, laakiin waxaa la ii sheegay in ay markaan muddo socon doonno aan webi aan toggi sii gaari doonno. Tii baan markii dambe arkay. Runtii meesha dadku ay ka tallaabi jireen ee ay dadka reer Qubi ay u ahayd marinka markaan arkay, runtii naftaydu aad bay yacni u khalkhashay ama runtii aad baan uga qiirooday. Waxaa farxada in maanta la waday qorshihii lagu dhigi lahaa bridge-ka, oo haddii aan iyadoo oon bridge jirin, aan raji jirin, aan Qubi arki lahaa, runtii aad bay dee yaan u niyad xumaan lahaa. Laakiin markaan arkay halka dadku iyo dhaawaca baabuurtii iyo dhibaatada dadka haysata iyo joogga dhulka intuu ka hooseeyo iyo qisooyinkii liiga sheekeeyey oo mas'uuliyiin baabuur ay kaga oo uu ka mid ahaa nin Jimcaale yidhahdo uu ii sheegay inay ay ka mid ahayd.
Ay baabuurta ay lahaayeen.
Markaan arrintaa arkay, haddana waxaan arkay iyada oo bridgekii la dhagax dhigayo, wadda accessna laga sameeyey inta Xamariya u dhaxaysa toga, xaggana wadda la wado. Intaasaan runtii isku niyad qaboojiyey. Runtii inay ahayd meel xaaladeedu aad u adag tahay baa ii soo baxday oo ka deegaanka.
Marka wixii aad horey uga filanaysay baad ku aragtay?
Wixii aan horey uga filanaya waan ku arkay, laakiin waxaan kaga duwanaa iyadoo hadda ififaalo bilbilo ah oo bridgekii iyo waddadii socdo. Taasaan isku niyad qaboojinayaa. Runtiina waan ugu hambalyaynayaa dadka bulshada reer
Is leedahay waddadaas haddii juhdi la geliyo waxbaa laga qaban karaa?
Haa Nuurow, runtii marka laga hadlayo waddada waa laga qaban karaa. Bini'aadanku waxaynan wax ka bedeli karin inta badan oo adduunkan jira ma jiro. Waxay u baahan tahay keliya waa bridge iyo wadda laamiya ama jee ah oo la sameeyo. Marka waxa muhiimkiihina waa in bridge la sameeyo. Marka waxaan xukuumaddana ku dhiirigelin lahaa bulshada laftigeeda inay qayb ka qaadato, aan iyadana aan fari lahaa bridgekaas siduu ku hirgeli lahaa. Xukuumaddana waxaan iyadana si gaar u sii farayaa, inta badan mashaariicaa la bixiyaa wayara wakhti bay qaataan ama kontraktiyadu sidii standardkii loogu talagalay way ka hoos dhacaan. Bridgekan maadaama uu meel khatar ah ku yaallo, bulshadana ay dhibka nooca ah soo mudatay, in dabagal dheeraada lagu sameeyo, miisaaniyaddii loogu talagalayna in ay bixiyaan, bulshaduna inay qaybteeda ka qaadato. Runtii markaan arkay meesha aad baan ayaan uga qiirooday. Waa meel aan suurtagal ahayn in bini'aadanku ay uga baahan yihiin adeeg meel noocaa iyaga soo tallaabay. Marka dabagal bay u baahan tahay, bridgeko degdeg loo bilaabay u baahan tahay.
Ka go'naanshay u baahan tahay.
Il gaar ah oo aan dee meelaha kale heli karaa optionalka ama accessyo kale heli kara aynan u baahnayn, waayo halkan waa halka keliya ee jida u bannaan bay tahay. Mar haddii la bilaabo in durbana la dhammeeyo, dhaqaalaha loogu talagalayna sidii loo baahnaa loo geliya ayaan fari lahaa xukuumadda.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay Mukhtaar, shukran. Bal hadda ka warran adeerow degmada Qubi iyo jiirtan hadda aan soo marray iyo buundala'aantu dhibaatada ay degmada ku hayso.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan u malayn meesha hadda waad arkaysa, haddaad hore u aragtayna dee waad aragtay, haddii kale maanta waad arkaysay waxa meesha ka muuqday. Qofka markuu meesha soo galo ay u hor leedahay, kolka hore wuxuu xusuusan mucjisa Ilaahay, awoodda Ilaahay meeshan intay la egtay, Ilaahay abuuradiisa way kugu soo dhici. Haddana marka dambe waxaa laga yaabaa qofka dee hogaaminta marka inta badan dhowrto niyajabin haddana ku timaado, war meesha waxba lagama qaban karo, mataqaana qofku ama qandaraaska la siiyaba ama hogaamintiiba xukuumadda hadday timaado, waa laga yaabaa inuu mararjabkaas yimaado. Meeshu de waa awoodda Alla abuuray weeye. Baahida manaha meesha taalan dee arkaysan baabuur cusuba hadda dhinacayna hadda inaad arkaysay kala garan maayo, hoostaada waxaa yiilay baabuurtan waaweyn ee muxuu ahaa Yurotaraaga ah. Baabuurkaas ayaan dhubo meesha ku dhacay, hantidii iyo baabuurkii waa israaceen. Wixii ka horreeyay waxaad arkaysa muxuu ahaa wasiirkan hadda nala socda, muxuu ahaa Fataax, iyo annagii muxuu ahaa oo xubnaha anigan kula hadlay aan ka mid nahay.
Odayaashii degmada.
Odayaashii degmada ah. Waa biyuhu kuwiina qaaday weeye. Marka wax maalin iyo laba maaha, waa arrin joogtaa weeye. Marka maal iyo dadba biyahan waa meel khasaaro badan keena.
Waaya, waxa dhibaatada keena ma biyaha togu keenayaa mise waxaa weeye jiirta iyo qaabdarradeeda?
Maya, Waa labadaba, waa laba dhibaato meesha garab taalla weeye. Mar buurtu waa intaad la egtahay weeyaan, muxuuna hadee jeerihii weli waxa u baahan in la qarxiyo oo dee jeertii way go'an tahay. Meeshan oo gacanta aan ku kakabanno oo gacanta lagu sameeyo xilligii hore xukuumaddii Cabdi Maxamed Cumar markii hore ay wax ku dhoodhoobtay oo markii haddana ay biyihii ka qaadeen, kadibna aad aragtay taasoo go'ayso oo 3 biloodna waan marnaa, 3 biloodna meesha way go'an tahay. Taa marka
Saddexdaa bilood maxaa go'an tahay? Xaggeed martaan oo kale?
Meel laba lama maraba, halkan baan berman ku nahay, godoon baan ku jira saddexdaa bilood. Saddexdaa bilood waxaa weeye dee meesha waa dhuuntii. Markaad marka degmada waxaa laga yaabaa marka in loo doonto marka Oromiya, waxay noqonaysaa masaariftii loo doonto Oromiya oo Oromiya loo kaco oo degmada Kondhoose marka wax qusul daruuri loo doonto. Marka meeshan bulshada xag dhaqaale iyo xag dhibaato fara badan oo aad u fara badan bay ku haysaa.
Waayo, dhinaca nabadgelyada dhinaca Oromada ka war?
Nabadda hadda xaaladdu way fiican tahay imika, xaaladdu nabadgelyo wahay, nabadgelyo aad bay u fiican tahay, nabad baa hadda lagu jiraa. Marka waxaan annagu marka hadda waxaan codsanaynaa, xiliyo badan waxaa jiray in xukuumadda halkan timaado oo la dhagax dhigo oo la yidhaha berri baa la bilaabi oo lagu soo noqdo oo haddana noqoto oo biyuhu haddana markay go'aan aan wax isbedela ayna jirin.
Waayahay, maanta
Marka arrinta bulshada ku keentay moraal jab xaqiiq ahaan. Marka dad waan aragnaa un maalin waxbaa la idin wax qabsoomana ma aragno. Marka saaka waxaa la leeyahay rajadii ka bedelan baa la wadaa. Allah inoo haysiiyo. Marka aad baan maanta arrintaa ugu faraxsannahay.
Waaye, maxaad ku boorin lahayd marka xukuumadda?
Dareenka annagu maanta Xukuumadda waxaan ku boorin lahaa inay dee xukuumadda miisaaniyadda halkan manaha naloo sheegay miisaaniyad ka badan baa meelo la geliyo, mashaariic loo qabtaa. Miisaaniyadda marka waa miisaan 300 meelahaasaa lagu sheegaa. Xukuumadda waxaa hadda u xeel baxdo way qaban kartaa. Marka codsiga annagu waxaa weeye aan gudbisanaynaa oo si dheer aan u gudbisanaynaa xukuumaddu maanta inay dadaal samayso bulshadeeda, muxuu ahaa, inay maanta ka dhabayso shaqada ay u timid maanta meesha.
Aad baa umahadsantahay adeer, waa ku mahad celinaya.
Magacaygu waa Aqbal Aadan Axmed. Aad baan maanta dareenkay waa fiican yahay, lianna maxaa yeelay bulshadii muddada dheer waddada la'aanta ahayd baa maanta leeleeyahay waxbaa la idiin qabanayaa. Sidaa la ajligeed maanta dareenkaygu waa fiican yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ku garab galo. Bulshadan muddo dheer bay go'doon ahayd. Togaasaa maaragtay yaa gobolka iyo kilka intiisa kale yaa u dhexeeya. Hadda ka hor ma ayna dhicin in lagu guulaysto, laakiin insha Allah waan rajaynaynaa in hadda lagu guulaysto. Waxaan ku boorin lahaa dhammaan wufuudda socota iyo inta codkayga dhegeysataba hawsha in loo hagarbaxo waxna laga qabto.
Waayo, maadaama oo wafdigan uu hogaaminayo wasiirkii madaxtooyada deegaanka Soomaalida, rajada aad qabtaan hawshan inay ka bedelaato midii hore intay laagta?
Rajo 100% aan qabnaa inay ka bedelaan doonto insha Allahu tacaala. Waxaa socda wasiirkii madaxtooyada, doctor maxaan ku idhahda Xuseen Qaasim baa socda, wasiir Faatax baa socda, wasiir Maxamed baa socda, wasiir ku-xigeenka Cali baa socda, maareeyayaal fara badan oo maaragtay Mukhtaar iyo waxbaan dowladda dhan baa socota. Marka waxaan rajaynaynaa maanta inay hawshaasi inay dhaboobi doonto, wixii hore wax ka bedelana in maaragtay meesha ka soo bixi doono. Arrintaasaan rajo weyn u qabnaa. Waxaan markaa codkanaga iyo codka shacabkaba aan maaragtay fariin u gudbinhaynaa, hawsha ha lagaga dhabeeyo, hana loo hagarbaxo, ummaddana ha la badbaadiyo. Intaasaan codkayga ku gudbin lahaa.
Waayahay, buundada iyo jidka haddii lagu guulaysto degmada Qubi maxay helaysaa?
100% horumar aad u ballaadhan oo laga faa'iidaysto oo bulshada iyo kilkuba maaragtay, laanna maxaa yeelay xoolaha nool, malabka, xabagta, waxyaa malmalka, waxyaabaha khayraadka ee dabiiciga waddanka oo dhan baa laga helaa degmada Qubi. Marka waxa horumar ballaadhan baa maaragtay ay degmadan yay maaragtay gaadhaysaa, kilkana wax badan baa ka gaadhaya intaas. Marka wax badan baa usoo kordhaya. Maxaan ku dhahaa, oo khayraad badan baa yaa laga helaa degmadantada, sida malabka, sida xabagta, sida malmalka, sida fooxa iyo xoolaha noolba.
Malabkii hadda ma haysaan?
Waan haynaa, nacam, diyaar buu idin yahay hadda, diyaar buu idin yahay.
Nin Wardheer ka yimid baa wadaaye, malab ma u haysaan?
Diyaar buu idin yahay, diyaar buu idin yahay, diyaar buu idin yahay, ha dhammaan diyaar buu idin yahay. Ha waa ninkan ha hoteelka ninkaas ku qabsanay wey. Ninkan waan wada hadalay, waxaan ku idhi inaha wanaagsan baad ka hadashaaye, Qubi kama hadashid baa ninkan taas ku aragnay Jijiga. Saas maanta waa joogaa may geyn buu yidhi, diyaar baan ku soo ma ahayn sidaa ula haysa.
Caada ma maqashay weligaa?
Cada waan tegey, waan tegey, hey. Marka waan wada hadalay ninkan.
Ninkan caadu ka yimid maanta waxaan rabaa.
Waan wada hadalay. Maad garanaysaa meesha ku wada hadalay?
Si fiican baan u garanayaa.
Hoteelka.
Waxaan ka imid cidhifka bari ee deegaanka.
Aqbalow. Aqbalow, haddaynu reer Nugbaad iyo reer Eraraadnahay, ninkaas reer Doolood waxaan rabaa maanta inaad malab ka dherjisaan.
Wuu dhergayaa maarta inta
Caagadii buu ku jiraa mise wixii kale?
Nooca doontaba, kii qarbada, kii caagada ku jiray, kii isagoon kuu soo inta baan ku siinaynaa. Maya, bahalkii xabarshadii, bahalkii baashan la yidhaahdo gaagurta, gaagurta isagoo sidiisaan Kuu dhiibaynaa insha Allahu tacaala. Marka dowladdan waxaan ka codsanaynaa arrinta ayna kaga dhabaysa maanta aanu taagannahay. Wiilkaas waa diyaar.
Waree Qubiskama xaji kartid.
Waxaan u sheegay, war waa adigan ka hadlaya, muxuu ahaa, City, waa adigan ka hadlaye, Qubi baa dhibaataysan, mar maxaad odhan weyday baan ku idhi. Marka
Saas weeye. Qubina ugu dambayn waan keenay. Waxaa weeye anaa dee reer Qubi oo aad u aqaano dhulkani. Horta meesha soo meesha gaaraaga la odhanaya ma?
Meesha waa iyada laftigeedii.
Xaggana ijogoda inaga xigta.
Soo dhowaada baan idhi.
Waxaan ahay odayaasha Qubiga degmada ka mida. Marka koowaad waxaan saaka aada ugu faraxsanahay wafdida ballaadhan ee heer deegaan iyo heer gobolba nooga timid, iyada oo baahidanadii, maxaan dhahday, biriijka aan inta badan u baahi qabnay ee aan ka sugaynay dowladdu inay biriij guarantee noo samayso. In badanna, maxaan dhahday, hadda ka hor, maxaan dhahay, dowladdu intay noo timid haddana naga noqotay. Maanta laakiin ay u eg tahay ficilkeedu inuu ficiladii hore ka bedelan yahay, ay noola ekoon tahay indhaheeda iyo aragtidanadaba ay maanta ayna deeqday, laakiin hadda ka hor nooc ka bedel nooca ay noola eg tahay. Marka koowaad 100% waan idin soo dhowaynaynaa, waana idin salaamaynaa, waana idin hambalyaynaynaa. Marka labaad baahidanada waad aragteen meeshaad ka soo jeexdeen. Baahidanada koowaad waa un biriijkaas. Baahiyo badan baan qabnaa, laakiin baahidanada koowaad waa biriijkaas.
Wax walba taasaad ku
Wax walba oo baahi oo on leenahay waxaan ku iloobaynaa biriijkaasoo naloo sameeyo oo si guarantee noola sameeyo oo dowladda ay ka soo godo. Waxyaabo badanba oo aan na qancinin baan hadda ka hor dowladda ku aragnay. Waxoogaa haddaba maskaxdanadu iyo qalbiganagu hadda ka hor dowladdu idiinmaynan waayin miisaaniyad iyo bahjeed, mayna idiin waayina, hagar baa ku jirtaan wakhtiyaal fara badan isla.
Shaki baa idin galay.
Dareen badan baana galay, laakiin maanta waxaan rajaynaynaa inaad qorshihii qorshe ka bedelan aad noo haysaan. Midna waaba iga su'aalo, waxaa horay noogu soo noqnoqonaysa 45 malyan baa loo hayaa bridge. 45 malyan waxaa weeyaan haddii ay buunda ku dhismi annagaaba dhisan lahay, maba dowladda waabanu ku xiltiri lahay, maba aynan dawlo noo dhisaba maanaan idhaahdo. Marka maanta hadday isbeddelkaas 45-tii malyan kaa bedelan ay hayso, alxamdulilah, waan ugu mahadnaqaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa.
Waan Rajaynaynaa inay ka dhabayso dowladdu. Aad baa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qubi buundadeeda haddii laga sheekeeyo, waxaan xasuustaa hadda waa la sheegayaa 4 sano iyo badh meelaha inay ku aadantaan male, 5 sano meelaha wax dhiman xilligay dhacaysay. Marka anigii iyo shacabka Qubiba victimska ama dadka ku dhibaatoobay meesha inay ka mid yihiin baan aaminsanahay. In adigoo dhibka meesha arkay dhadhamiyey, mas-uuliyaddii inaad dhistaan lagu saarane way ka sii xag jirtaa. Saaradaad muhiim waa weeye. Maalinka Qubi imaanayay markii igu horreysay bay ahayd, aad baan u danaynayay inaan degmada barto, jid kastoon u mari kara inaan imaadana qasab bay ahayd. Marka iyada waxbarashaan u soconnay, iskuul baa la furayey, waan aragnaa dhibkay leedahay iyo baahida loo qabo meesha. Mid waad ka dhawaajiseen oo 37 sano oo jiro deegaanka, 30 sano oo jira deegaanka Qubi, buundadeeda lama dhisi waaye. Haddii lagu talagalay in la dhiso waa la dhisi karay. Qorshayaal la qaatay baa jiray. Inay dhibaanta waa la ogyahay, dhaqaaluhu inuu kooban yahay waa la ogyahay, waxyaalo badan oo qaban un bay ka mid tahay. Waxaad ogaataan laakiin maanta inaan idin adkayno, wasiirkii madaxtooyada waa kan wafdiga hogaaminaya, xafiiskii mas-uuliyadda qaatay inuu dhisana waa annaga. Maanta waxaan rabnaa annaga iyo shacabka Qubi annagoo wada joogno ballanqaad hortooda inaan ka qaadna ka xukuumad ahaan inay naga go'an tahay dhismaha bridgekaas. Way naga go'an tahay oo keliya maaha, xilliga aan weliba ku xisaabtamaynaa xilli kooban oo lagu qaban karayo oo aan ku talagalnay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Siyaasaddu ma dhib yara, marka wakhtiyaan leenahay, wakhtiyaan u baahannahay shacabka codka inay noo cusboonaysiiyaan baa jiro. Annagoo xisaabta taa ku darsanayna lafteeda, wakhtiga inaan dedejinno, dhaqaale wax heli karna aan isu keenno, aan deg deg shaqadaa u galno ayaan ku talagashanna.
Dowladda hagaagsani waa tii shacabkeeda u tagta mar walba Ogaata dareenkooda iyo duruufahooda, kala tashata sidii ummad ahaan wax loogu qabsan lahaa, sidii dhibaatooyinka jira loo xalin lahaa. Taas marka waa mid joogto u ah dowladdan. Marka aad baan ugu faraxsanahay mar walba inaan shacabkanaga u nimaadno oo aan wixii jira ka wada hadalno. Waxaa kaloon ku faraxsanahay inaad aad noo soo dhaweyseen, qalbi wanaagsan aad nagu soo dhaweyseen. Annaguna qalbi wanaagsan baa idinla nimid iyo kalgacal. Marka la soo qaado degmadan, waxaan isleeyahay dee baahiyaha degmooyinka kale ay qabaan oo dhan way qabtaa, hadday noqoto dhankii waxbarashada, hadday noqoto dhankii caafimaadka, hadday noqoto dhankii biyaha, hadday noqoto dee khadkii, hadday noqoto laydhkii. Baahiyaha asaasiga ee degmooyinku deegaanku ay qabaan oo dhan way qabtaa. Laakiin waxaa inta badan baahiyahaas oo dhan ilowsiinaya dadka waa xaaladda bridgeka. Dee jidku waxay kutusaysaa jidku muhiimaduu leeyahay. Jidkii dee magaaladan iyo deegaankiiba isku xidhayaa, degmadan iyo deegaankiiba isku xidhayaa. Xidhiidhkaas xidhiidhkii dhaqaalu noqonayaa, kii amnigii iyo gurmadku noqonayaa, kii adeega asaasigu noqonayaa. Oo dee hooyadii halkan health centerka wax ka qaban waayo, waa in si deg dega Fiiq loo geeyo isbitaalka, oo haddii halkaas culays ka jirana dee Jigjiga loo gudbiyo. Marka wixii asaasiga ah weeyaan, waa adeegii asaasiga, waa dhaqaalihii, waa amnigii, waa noloshii weeyaan. Noloshuna waa dhaqdhaqaaqa dee aadamaha weeyaan, oo maataqaanaa dhan walbaba ah, iyo dhaqdhaqaaqa dee qalabkii, alaabtii, cuntadii iyo wixii mataqaanaa le bini aadamku uu kala gadanayay oo isu geynayay weyn. Marka jidkaas iyo buundadaas shacabka Qubi ilowsiiyey dhibaatooyinkii kale oo dhan ee deegaanka ay dee meelaha kale la wadaageen, waa in si deg dega loo xalliyo.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan taagannahay dhismaha bridgeka Qubi, buundada Qubi, goobtii laga dhisayey. Waa togan caanka ah, dhibaatada badan ee shacabku ka sheeganayeen muddada dheer. Taariikhda marka la fiiriyo, halka jid ee u bannaan markay timaado deegaanka Soomaalida xaggiisa, Qubi meeshay noqonaysaa meesha dhibka leh hadda aan taagannahay. Isku dayo horaa la sameeyey aan lagu guulaysanin. Hadda waxaa naga go'an mashruucan xafiiska horumarinta waraabku inuu kusoo gabagabeeyo 18 bilood, saan contractorka ku heshiinay. 18 bilood kadib waa inay suurtagal noqotaa shacabku inuu si fudud isugu gudbaa, hantidooda si fudud ku gudubtaa, iyagoo nabadgelyadoodii iyo jiritaankooda ilaashan yahay. 18 bilood 300 oo milyan lacag gaadhaysa ayaa ku baxayso. Waa qiyaas. Heshiiska marka la galayo, desaynka la sameeyo, shaqooyin dheere inay soo bixi karaan shaki kama jiro. Dhammaanteen waan aragnaa suu dhulku yaallo. Laba qaybood buu ka kooban yahay. Wax ugu muhiimsan, qayb waa dhismaha buundada, qaybna waa buurahan xoogga badan jabintooda oo 1 kilomitira, 900 mitir oo dhinaca iyo 100 mitir oo dhinaca, barigoo 100 mitira iyo dhanka galbeedka xigto 900 mitira, in la banneeyo marka hore, la simo dhulka, kadibna bridgeka la saaro, buundada la saaro ayuu qorsheennu yahay. Labada qaybood buu ka kooban yahay. Waxaan ku rajo weynahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, ka dhaqaale ahaan diyaargarow fiican baan xukuumad ahaan samaynay. Xafiiska oo keliya maaha, dhammaanta iyo diyaargarow baan samaynay. Ka xukuumad ahaan wax naga go'an weyn inaan dhisno, dhaqaalo u diyaarino, contractorka dabagalno. Xafiiska horumarinta waraabka wuxuu taagnaan doonaa inta la dhisayo goobtan. La talinta ama consultantska nala shaqaynayo hadh iyo habeen inay taagnaadaan ayaan rabnaa. Contractorka markaan heshiiska gelinay, commitment baan ka qaadnay. Intaana heshiiska gelina, goobta tag baan ku nidhi, soo arag shaqada aad qabanayso baaxaddeeda intay dhan tahay, si gorgortankiisii wuxuu ku xisaabtamayo u dhammaystirto. Waxaan ku rajaynaynaa markan inayna noqon doonin isku day fashilma, sababtoo ah waa isku day dadaalkiisa uu la socdo, ka go'naansho inaan ka midho dhalina ay la socoto aan ku tala jirna, insha Allah. Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka degmada Qubi iyo shacabweynaha gobolka Erer iyo shacabka deegaankuba mustaqbalku Projektiyada aan gacanta ku hayna xafiiska horumarinta waraabka, buundooyin la mid oo fara badan baan gacanta ku haynaa. Sidaan kuwa uga midho dhalinayna tan inaan uga midho dhalinona dib u istaagin ayaan ku rajo weynaa, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Mudane wasiir, 18 bilood baad sheegtay in mashruucan lagu soo gabagabeynayo. 18-ka bilood waxa aad ugu tala gasheen in lagu soo gabagaboobo ma buundada mise waa dhammaan waddadan wixii ay u baahan tahay?
Waa su'aal fiican. Waa laba qaybood weeye. Xafiiska horumarinta waraabku wuxuu hayaa dhismaha buundada iyo 1 kilomitro accesska buundada ama jidkii ku soo aadi lahaa buundada. Taan gacanta ku hayna wey ama ka baxay, waa taan gacanta ku haynaa xafiiska horumarinta waraabka. Intaa waxa ka baxsan waa jidka labada dhinac, laamigaas Xamare iyo Fiiq isku xidhayo jid ka soo baxayo, iyo buundada marka laga baxo dhanka Qubi jidka aadaya oo qiyaastii 60 kilomitir ah. Xafiiska jidadka ayaa gacanta ku hayo, heshiiskiisana hayo, dhismihiisana hayo, waana isgarab soconnaa.
Marka adiga xafiiskaagu waxa uu ka mas'uul ka yahay waa halkaa kilomitir iyo buundada?
Ya nacam, inta halkaa kilomitir iyo buundadaasaan mas'uul ka nahay dhismadeeda.
Marka taas 18-ka bilood ee aad ugu tala gasheen, ma is leedahay marka aad fiiriso xajmiga ay leedahay dhagaxan la jebinayo iyo meesha aan taagannahay qaabka ay u qaabaysan tahay, 18 bilood waa wax 2 sano ka yar, ma is leedahay way kusoo gabagoobi kartaa?
Ka yar in lagu dhammayn karaan aaminsanahay, waayo laba shay buu u baahan yahay. Waa kow, dhanka dhaqaalaha oon adkayno, lacagtay u baahan tahay aanu diyaarinno. Labo, capacity-ga ama awoodda fulineed ee contractorka iyo ka go'naanshihiisa shaqada inuu qabanayo dabagala. Labada shay haddaan helno, ka yar inaan ku dhammayn karnaan aaminsannahay, laakiin 18-ka bilood inay ku dhammaato labada shay annagoo ku darayno ayaan ku tala jirnaa hadduu la yidhaahdo.
Qaarkood muujiyeen walaac ku aadan inay u arkeen horay marar kala duwan sidan oo kale in la yidhi baasha waa la dhammaynayaa, waxbana ay hirgeli waaye. Waxa ay su'aal geliyeen armay tannatii oo kale noqotaa. Maxaad odhan lahayd dadkaas?
Waxaan dhihi lahaa shacabka dhowr arrimood inay eegaan baa fiican. Xukuumadda gacanta ku haysa hadda iyo go'aankay muujisay inay eegaan way fiican tahay, kii hore uu ka bedelan yahay. Xafiiska gacanta ku hayo ee hadda dhisaya buundadu hore oomaan iskumaana degin, xafiis hore u gale maaha. Projectyadaan gacanta ku haynana inta badan kuwaan ku guulaysana weeye, taasna inay qiimeeyaan way fiican tahay. Ta ugu dambaysana contractorku ma ku soo fashilmay oo la leeyahay shalay buu hayey oo ku fashilmay, iyana waa ku cusub. Saddexdaa markaan u fiiriyo, walwalka shacabka waan baabi'in karnaa baan isleeyahay.
Diyaar ma u tahiin xafiiskiinu, adiga xafiiskaagu, 18 bilood kadib saxaafaddu inay kuu timaado arrintan wax ka
Heshiiska anaa saxeexay, diyaar roon waay.
Aad baa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan joognaa bundada weyn ee Toga Erar, degmada maaragtay Qubi iyo isku xidha gobolka Erar intiisa kale. Bundada waa bundo maxay ahayd ballaadhan, shaqo badanna u baahan, baahi badanna ay bulshada u qabto. Toga maad aragtaa intuu leeyahay weynankiisa, marka hadda biyuhu yimaadaan cidhif cidhif buu qabanaya, biyuhu qaban. Waxay noqon ilaa muddo 4 bilood ama 3 bilood inay biyuhu ay socdaan oo wax bini aadamna waddada marin. Marka baahi badan bay halkaas yaa ka mood garanaysaa. Dowladdu in badan bay isku dayday biriijkan in la sameeyo muddo dhowr sano ah oo ay jirtay oo maaragtay qorshayaasha uu ku jiray, laakiin weli qaabkii la rabay muusan u dhammaanin. Doorkan waxaan rajaynaynaa, markii hore dowladda federaalka gacanta ku haysay, mar dhexdaasa marka waa laga kansalay. Hadda waxaa toos ula wareegay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la wareegay mashruucan, siiba xafiiska maxay ahayd dooxooyinka ayaa la wareegay. Sanadka lacag baa loo qabtay. Maanta waxaan u soconnaa inaan ku wareejinno oo shaqadii bilaaban aragna hadda maxaa ahayd contractorka qaatay mashruucan, mudane Faysal. Waxaan rajaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo oo maanta aan ku wada hadalnay inuu dhaqaajiyo oo kow uu ka bilaabo qaybtan degta kale ah oo qarax u baahan, qarax badan oo dhagaxa adag inuu qarxiyo, marka hore la qarxiyo, kadibna biriishkii maaragtay la bilaabo. Marka wuxuu noo sheegay maanta hadda inuu muddo 2 isbuuc maaragtay gudahooda uu qaraxaas iman doono madaxiisu hadduu Ilaahay oo lasii bilaabi doono. Marka waa mashruuc aad u ballaadhan oo dowladduna ay aad maaragtay ahmiyaddiisa hadda ay maaragtay ugu dadaalayso inay dhaqaajiso. Waxaan rajaynaa 2018-ka hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama miisaaniyad cusub la qaban doono, inuu ku jiri doono oo maaragtay aan dhaqaajin doono bishan bishada kale hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan mashruucan oo meel fiican maraya ama gabagaba ah aan suman doono aan rajaynaa. Bulshadana waxaan leenahay hala samro hadduu Ilaahay yidhaahdo. Si fiican bay dowladda hadda ugu helan tahay. Waa loo dhan yahay maanta dowladdii deegaanka, gobolkii, degmadii, bulshadii intaba hadda waan joognaa. Wixii ayna tabar diidin in xoogga la saaro weeye mashruucan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leenahay hala samro, hala soo maaragtay dowladda iyo qolada mashruuca wadda ee shirkadaaba hala garab istaago, nabadgelyadooda iyo soo dhawayntooda iyo la shaqayntooda bulshada iyo maamulka degmaduba hala shaqeeyaan baan leenahay. Aad iyo aad baad mahadsantihin.